وأفرد الكسر فيما من وريث وولي ورم ورمت ومجتمع وفي اغتحلا. ذي اغتمع وري المخحوها وادم كسرا لعين مضارع يلي فعلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن مالك الأندلسي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وأفرد الكسر فيما من ورث وولي ورم ورعت ومقتمع وفي اغتحلا. وأفرد gooniyaal alkasra hoos dhigii gooniyaal fii maa fii cayni maa mudaaric caynkiisii ku gooniyeel, mudaaricaasoo min waritha wuu dhaxlay xaggiisa ka ahaaday. Wa weliya alamra arrinkii ayuu tawaliyey oo u maamulay xaggiisa ka ahaaday. Warima aljurxu warima waxaa bararay aljurxu nabarkiyaa bararay xaggiisa ka ahaaday. Waricta waad xalaal miiratay xaggiisa ka ahaaday. Wamiqta waad jeclaatay xaggiisa ka ahaaday. Mac wafiqta waad wanaagsanaatay micigiisa xaal ficilkaasi uu ahaaday. Xalan wanaagsanaan ayaad wanaagsanaatay. Wahiqta waad kalsoonaatay micigiisa xaal uu ahaaday. Maca wariya almukhu dhuuxiyaa siyaaday micigiisa xaal uu ahaaday ficilkaas. Ixwihaa ay ixfadhaa afcaashaas koob, walaa taqis calayhaa hayraha, hayrkeedna ha uga qiyaas qaadan. Intan uun ayaa Carabta ka soo aroortay. Sheekha raximah ullahu tacaala waxa uu ku soo dhex jiray facila iyo axkaamteedii. Waxaanu hore u soo qaadannay facilo qiyaaskeedu inuu ku imanayay yafcalu, waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila ayaanu soo qaadanay. Waxaa kaloo hore aanu u soo sheegnay facila inay iska leedahay shawaad oo iyadu aysan la mid ahayn facula, waxyaalo ka shaadoobay ayay facula ay iska leedahay facila oo la mid ma aha facula, liannahu facula warkeedu waa iska gaabnaayo. Waxaanu nidhi sanduuq yar ayaa laysaga xiraa facula, warkeedu waa iska yaryahay. Waxa howsheedu ay badan yihiin waa facila iyo facala. Shaadka marka waxaanu soo qaadannay shawaaddu inay u qaybsamayaan laba qaybood: shaad maca alqiyaas, oo waxaa weeye waddadii qiyaaska ahayd oo saxda ahaydna wuu ku iman, waddo shaadahoo luuqluuqana wuu ku iman. Qaybtaa way noo dhammaatay qolada laba wajiilayaalka ah. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ka gudageli qoladii shaadka kaliya ahayd, luuqluuq mooye waddadii qiyaaska ahayd oo saxda ahaydba marnaba aan maraynin oo aan ku imanaynin ayuu sheekhu halkan uu ka bilaabay raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: wa afrid gooni yeel alkasra hoos dhiggii gooni yeel fii maa fii cayni mudaarici maa, fii cayni mudaarici maa, mudaaric caynkiisa caynkaas dhexdiisana hoos dhiggii ku gooni yeel, mudaaricaasoo min waritha wuu dhaxlay xaggiisa ka ahaaday. Ficilka ugu horreeya waa ficilka la yidhaaho waritha. Waritha sida macruufka ah ee qof walba uu fahmayo Waa min baabi facila ayuu ku socdaa. Maxaa la rabay? Waddadii aan soo barannay oo qiyaaska ahaa inuu ku yimaado yowrathu calaa wasni yafcal, waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila, yowrathu. Laakiin indha lama saarinay ku leeyihiin culimmadan suraafta, waxay ku leeyihiin weligii indho lama saarin yowrathu asagoo ku imanaya luga alcarabiya kuma soo aroorin, laa fi nnadmi walaa fi nnahri, gabayna kuma soo aroorin, nadmi kuma soo aroorin, nahrina kuma soo aroorin. Maxaa la arkay isagoo ku imanaya waddadii shaadka ahayd oo hoos dhiggii ah? Yarisu, warisa wuu dhaxlay, yarisu, narisu, tarisu, arisu, xuruuf anaytoo dhan marsi. Wanarihuhu maa yaquulu waya'tiinaa farda. Waa ka Ilaahay. Wanarihuhu waxaan dhaxal siin doonaa maa yaquulu waxa uu ku hadlay, wayaatiinaa fardan, keligiisuu noo imanaa qiyaamo soo qaawan, innagana ka abaalmarin doona xumaatada uu ku dhawaaqo. Fiir marka, wanarihuhu maa yaquulu waa warisa mudaariciisii oo ku yimid bilkasri oo shuduud maxdiya ah, shaad maxdiya ku yimid. Wa weliya ficilka labaad oo sheekhu inoo sheegay waxaa weeye waa ficilkan la yidhaaho weliya. Weliya alamra, arrinkiiyuu tawaliyo madax uu ka noqday wilaayatan. Haddii weliyadu min ay ku gudubto, min haddii ay ku gudubto oo la yidhaaho weliya minhu, waa bimacnaa qaruba. Weliya minhu bimacnaa qaruba waa weliya waa dhowaaday minhu haddii la daba dhigo waxay noqonee bimacnaa qaruba, qaruba waa wuu dhowaaday. Laakiin haddii mafcuulu bihi ay qaadato la yidhaha weliya alamra, weliya alamra arrinkii uu tawaliyey, bimacnaa madaxuu ka noqday, bimacna alimaara, arrinkii uu tawaliyey oo madaxuu ka noqday. Ficilka weliya isaguna wuxuu ku yimaadaa yelii bilkasri faqat, oo isaguna waddadii qiyaaska weligii baa lama arkinoo qiyaasku wuxuu ahaa inuu isaga yimaado yowlaa, inuu ku yimaado yowlaa, laakiin weli lama arkin luga alcarabiya isagoo ku imanaya lama arkin. Haddee weliya yeli hadduu ku yimaadana waad ogaanoo asalkiisu inuusan sidaa ahaynoo waxaanu ku soo qaadannay wajhaani fiihi min axsib mac waqirta waxirta baabkeedii ayaan ku soo qaadannoo weliya yowli, saas waa asalkiisa shaadka yowli. Fawaqacat ilwaawu bayna cadwatayha faxudifat, oo waawdiga waxay dhacday labadii cadowoo bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazima, markaasaa la xadfay oo ficilku wuxuu ku yimid yelii. Warima aljurxu, warima aljurxu, nabarkii ayaa bararay. Warima waxaa bararay aljurxu. Ficilkan isagana hoos dhig unbuu ku yimaadaa shaad. Maxaan leenahay? Yarimu asluhu yow rimu calaa wasni yafcilu, faxudifat ilwaawu liwuquucihaa bayna cadwatayha fasaara yarimu, yarimu ljurx, yarimu wuu barari. Qiyaasku wuxuu ahaa inuu ku yimaado yowramu, laakiin lama arkin laa fi nadmi walaa fi nasr, wax la arkay maaha. Warima. Waricta waad xalaal miiratay, waricta waad xalaal miiratay, oo ta'daas taa-ulfaacilkaahu sheekhu uu la xidhiiriyey ficilka waa litasxiixi annadmi, gabaygu ku saxaa sheekhu, gabaygu unbuu noogu sixi mooye annaga muraadkeenna waxaa weeye warica ayaan rabnaa. Warica kafa can ilmacaasi, macaasidiiyuu ka dhowrsaday oo uu ka xalaal miirtay. Warica wuu xalaal miirtay. Wuxuu ku yimid waddadii shaadka ahayd oo luqluuqa ahayd oo ah yaricu asluhu yowricu, faxudifat ilwaawu liwuquucihaa bayna cadwatayha, bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazimi dhacday, waa la xadfay, wuxuu ku yimid yariicu uu xalaal miir. Wamiqta waad jeclaatay, wamiqta waad jeclaatay, wamiqta waad jeclaatay, isagana ku kali yeel kasrihii.
Wamiqta waad jeclaatay. Waxaan ku cadfaynaa dhammaantood warisa. Wa afrid ilkasra fii maa min warisa ku gooniyaal, warimaljurxuna ku gooniyaal, warictana ku gooniyaal, wamiqta waad jeclaatana kasrihii ku gooniyaal. Haddee ta'da taa-ulfaacilka waa litasxiixi nadmi. Nadmigu sheekhu daruuro ahaan uu ku sixi mooye, ficilka ulajeeddada iyo inta uu ku siman yahay wamiqa bimacnaa axabba u jeclaaday. Wamiqa yamiqu saasuu ku iman, kasrahaas oo shuduudka ah ayuu isaga iman. Wamiqa wuu jeclaaday, yamiqu asluhu yowmiqu, faxudifat ilwaawu liwuquucihaa bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazima aw liwuquucihaa bayna cadwatayhaa, laba cadow dhexda u dhacday, markaasu wuxuu ku yimid yamiqu uu jeclaa. Mac wafiqta xaalay afcaashaas u ahaadeen, mac wafiqta xaal afcaashaas ay ahaadeen waad wanaagsanaatay. Attaa'u litasxiixi nadmi, taada iyadana nadmigu sheekhu noogu sixi noogu buuxina mooye, ficilku wafiqa, wafiqa, wafiqa wuu wanaagsanaaday, yafiqu saasuu ku yimid. Qiyaaskiisu muxuu ahaa? Yufaaqu, laakiin lama arkin waddadii saxda ahayd oo qiyaaska ahayd weligii isagana laguma arkin. Wuxuu ku yimid yafiqu wuu wanaagsanaan, yafiqu asluhu yowfiqu, faxudifat ilwaawu liwuquucihaa bayna cadwatayha. Wafiqta waad wanaagsanaatay, xalan wanaagsanaan ayaad wanaagsanaan, xalan wanaagsanaan ayaad wanaagsanaatay. Oo waxaa kuu bannaan inaad ka dhigtid ood icraabtid masder, masder inaad ka dhigtid oo ficilba aadan ka dhiginin. Wafiqta waad masderkaas marka muxuu noo noqonaa? Masder muraadif, masder muraadif ka qacatu juluusan, qacatu waan fadhiistay, juluusan fadhi. Leanna masder muraadifka naxwaha waxaanu ku soo qaadanay waa masderka xuruufta ficilkiisii ay iskhilaafsan yihiin, laakiin macnihii uu midoobay. Hadda wafiqta iyo xalan isku xuruuf ma aha, laakiin isku macno unbaa lagala jeedaa. Marka masder ahaanoo masder muraadif waad ku nasbin kartaaho wafiqta waad wanaagsanaatay, xalan wanaagsanaan ayaad wanaagsanaatay. Waxaa kaloo kuu bannaan xalantan inaad markaa ka xaalayso afcaashii aanu soo qaadannay, oo maxaad leedahay? Wafiqta waad wanaagsanaatay xalan ay awsaafan, tilmaamo xaalay yihiin, jamcu xilyatin, xilyatin sifo, xalan sifooyin, xalan awsaafan xaalay yihiin tilmaamo afcaashaas, lilmuttasifi bihaa qofkii afcaasha ku sifoobay ay tilmaan u yihiin afcaasha. Oo waricta waad xalaal miiratay, yaa xalaal miirtoo ficilkaas lagala jeedaa? Dee shaksigii xalaal miirtuu sifo u yahay. Taa inaad icraabtana iyadana way kuu bannaantay. Waxaa kaloo kuu bannaan ficil maadi oo muctalulaam ah inaad icraabtana way kuu bannaantay. Xalaa aad tidhaha, xalaa, xalaa haada nadmu, nadmigani wuu macaanaaday, shicirkan wuu macaanaaday, uu iska noqdo tamaamulbeyt. Xalaa haada nadmu ficil caadiya ba masder ha ka dhigine, ficil caadi inaad ka dhigto xalaa haada nadmu, xalaa haada nadmu, nadmigani wuu macaanaaday inaad tidhaahid iyadana way kuu bannaan tahay. Waa mar walbaba tamaamulbeyt unbuu ula jeedaa sheekhay. Afcaasha shaad noqotay oo baabu waritha ka mid ma ahan, si walbaba waxaa weeye waa min tamaami annadmi waalbeyti, nadmiga beytka ayuu dooni sheekhu raximah allahu tacaala inuu markaa noogu dhammaystiro. Wahiqta waad kalsoonaatay, micigiisa xaal afcaashaas ay ahaadeen. Wahiqta attaa'u litasxiixi nadmi waa taa'u lfaacil. Sheekhu nadmiga unbuu noogu sixi mooye, ficilka innagu aanu rabno wathiqa, ficilka aan doonayno wathiqa ayaan rabnaa, wathiqa. Oo wathiqa marka maxaa leedahay? Yahiqu, kasrahaasuu ku iman, kasrahaas oo qiyaaska ah unbuu ka iman. Maxaa la doonaya qiyaaskiisu inuu ku yimaado? Yuuthaqu, yuuthaqu, laakiin lama arkin nadman walaa nasran ba laguma arkin. Waxaa la arkay uun isagoo ku imanaya yahiqu uun ku imanaya yahiqu. Macwariya almukhu dhuuxiyaa ziyaaday micigiisa xaal afcaashaas ay ahaadeen. Wariya ficilka ugu dambeeya inta sheekhu inoo sheegay, hadda inta sheekhu inoo sheegayo Dhammaantood waxaa weeye waa muctalulfaa'i bilwaaw. Inta shuduudda ah ee Ibnu Maalik noo sheegayo dhammaantood waxaa weeye waa muctalulfaa'i bilwaaw, laga soo bilaabo waritha ilaa laga gaaro wariya almukhu. Wariya almukhu, dhuuxii ayaa ziyaaday, oo isagana wariya almukhu waddada shaadka unbuu ku yimidoo yari ayaad leedahay. Asluhu yowri faxudifat ilwaawu liwuquucihaa bayna cadwatayhaa fasaara yari. Wariya almukhu, dhuuxii ayaa ziyaaday. Muxuu sheekhu markaa ficilkan wariya almukhu oo ism daahiroo faacilkii ah, muxuu taas sheekhu uu qeyd uga dhigay? Wariya iskama idlaaqin, wariya azanduna ma uusan dhihin, wariya ashay-u ma dhihin, wax kale faacil ugama dhigina, wuxuu faacil uga dhigay uun lafdulmukhi ayuu sheekhu faacil uga dhigay. Faacil wuxuu sheekhu uga dhigay ficilkan wariya almukhu, wuxuu sheekhu meesha uga dhowrsanuu yacni ka ilaalin wariya azandu, taasuu diidan yahay. Oo wariyada faacilkeedu hadduu zandi noqdo iyo haddii faacilkeedu almukhu noqdo hal baab ma aha, hal xugunna ma wada qaadanayo, shaqana iskuma laha. See hal baab aysan u qaadanaynin? Waxaysan hal baab u qaadanaynin wariya faacilkeedu hadduu almukhu noqdo waa min baabi warithay ku baabta, qoladaas qabiilkeeday mari, oo kasraheedu wuxuu noqonaa yarii azandu. Haddaad tidhaahid kasrahaas wuxuu noqonaa kasra cala shuduud, kasra shaadu noqon. Laakiin haddii wariya faacilkeedii wax kale laga dhigo oo la yidhaaho wariya azandu, la yidhaaho azandu madagii ayaa huray, la yidhaaho wariya azandu, marka muxuu noo noqon? Mudaariceedu wuxuu ku yimaadaa yari sida tan oo kale, laakiin taasi waa min baabi tadaakhuli luqatayn laa min baabi shuduud. Baabu shuduudtaas way ka baxsan tahay oo wariya haddii faacilkeeda azandu noqdo min baabi tadaakhuli luqatayn, laba luqo isgalay. Laba luqo isgalay maxaa lagala jeedaa? Laba luqo isgalay waxaa lagala jeedaa faacilku hadduu noqdo wariya azandu, carabtii facalana way ka bixiyeen, facilana way ka bixiyeen, oo maxay yidhaaheen? Waraa azandu iyo wariya azandu, labadaas luqaa isdhex gashay oo maadigay isku galeen, maadigii labadaba carabta ugu dhawaaqeen waraa azandu, wariya azandu. Hadhow markii mudaarica la joogana oo carabtu mudaaric ay samaynayeenna maxay ku kaaftoomeen? Waxay ku kaaftoomeen mudaaricii waraa oo facalo ah mudaariciisii ayay qaateen. Markaasi waxay yidhaaheen wa yarii ayay yidhaaheen, yari, waraa yari, kaasaa lagu kaaftoomay markii mudaaricii markii la joogay waraa azandu ayaa lagu kaaftoomay mudaariciisii. Kii wariya mudaariciisiina oo kasrahay mudaariciisii waa la iska tuuray. Xaaladdii mudaarica markii maadiga ewel labadoodaba waa laisla haystay, wariya azandu, waraa azandu, facala, facila, labadaba waa laisla haystay markii maadiga la marayay. Mudaaricii gaar marka markii mudaaricii la gaaray yaa la qabsaday? Waxaa la qabsaday waraa mudaariceedii, waraa mudaariceedii oo yarii ku imanaya, waxaana laga kaaftoomay wariya mudaariceedii oo dhanba waa laga kaaftoomay. Wariya mudaariceedii oo asagu yowraa ku iman lahaa, qiyaas ku iman lahaa, maba lagu dhawaaqin, markaa waa layska daay, layska tuura kaas. Marka haddaad luqa alcarabiya ku aragtid wariya azandu yari, kasraha caynta saaranee yari, ma dhahayno waa kasra calaa shuduudi, waxaan dhahaynaa waa kasra calaa tadaakhuli luqatayn waاliktifaa'i biixdaa almudaaricayn. Labadii mudaaric midaa lagu kaaftoomay, midna waa la iska tuuray. Macnahaasaa ku jira macnaha sheekhu marka raximah ullahu tacaala oo hadda uga kaaftoomay wariya almukhu, sababta uu faacilka almukhu uga dhigay saas weeye ulajeedadiisu. Ixwihaa muxuu ula jeedaa marka sheekh? Wuxuu yidhi ixwihaa, damiirka waxaan u celinaynaa afcaashii hadda sheekhu noo sheegay. Ixwihaa, afcaashaas koob.
Haddee siddeed ficil unbuu sheekhu noo sheegay, bimacnaa ixfadha. Siddeedda ficilon kuu sheegay sheekhu wuxuu leeyahay xifdiyo. Xifdi markuu ku leeyahay, ulajeeddada markii la joogo cilmigan sarfiga, markii la joogo, marka lagu leeyahay yuxfadu waa la xifdiyaa walaa yuqaasu calayhi, yuxfadu waa la xifdiyaa walaa yuqaasu calayhi, ulajeeddada yacni xifdinta lagama wado can dahri alqalbi ka xifdi kaliya lagalama jeedo. Waxaa lagala jeedaa yacni qiyaas ma ahane ogaaw, ficil kale ha uga qiyaas qaadane ogaaw, saas way macnaha. Ixwihaa ixfadhaa walaa taqis calayha hayraha. Siddeeddan ficil xifdioo hayrkeed ha uga qiyaas qaadanin. Oo maalan inta aragtid waritha wuu dhaxlay, yarisu oo kasro ku imanaya, ha dhihin farixana waxaan ku keenaa yafrixu. Oo maxaa dhacay? Warihan ba arkay yarisu ku imaanaysa. War ma aha, meeshan waa siddeed ficiloo kooban ee wax ficil walba looga qiyaas qaanaynayo baabkaas baabulkasri uu iska furan yahay ma aha. Albaab furan ma ahan, albaabku albaab furan ma aha. Marka ixfadhaa walaa taqis calayha hayraha, xifdigaa lagala jeeda, wax kalena ha uga qiyaas qaadan. Siddeeddaas unbuu sheekhu hadda uu ku gaabsaday kitaabkiisan Laamiyat alafcaal. Laakiin sheekha tashiilka markuu marayay kitaabkiisa tashiilkana saanoo kale uu sameeyey, siddeeddan bisuu sheegay. Laamiyat afcaalkana sidan uu ku sheegay, siddeeddan uu ku gaabsaday. Markuu marayey sheekhu raximah ullahu tacaala kitaabkiisa tashiilka ahna iyadana siddeeddan uun ayuu ku gaabsaday. Laakiin culimo kale ee suraaf ah ee cilmigan sarfiga kutub badan ka qoray ayaa iyagu waxay ku siyaadiyeen afcaal kalea jirtay yidhaaheen, afcaal kale ayaa jirtay yidhaaheen. Waxay siyaadiyeen ficilka la yidhaaho warika. Warika waxay yidhaaheen waa min baabi waritha, waritha baabkeedii ayuu ka mid yahay yidhaaheen. Warika waa sin dhul dhigay, waa sin dhul dhigay. Warika yariku ayaad leedahay oo baabkana la haleeshiin. Marka warika wuu sin dhuldhigay, yariku waa sin dhuldhigay. Waxay kale ku siyaadiyeen waciqa asraca, waa degdeg. Waciqa yaciqu kasrahaasu isaguna ku imano. Waxaa la yidhi lama arkin isagoo fatxa ku yimid, isagana lama arkin. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale wajida bikasri aljiimi. Hadde bikasri aljiim markaan leenahay, wajada iyadoo ahaa jirta, isku baabna ma aha. Wajada waa baab, wajida oo ficilaana waa min baabin aakhara, iyaduna baab kale wey. Innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Innaa wajadnaahu taas waa facalo caadiya, isku xugunna ma aha. Mar haddii facalo laga bixiyo wajado la yidhaaho, dee markaas macnaheedu waxaa weeye bimacnaa asaaba ow bimacnaa calima, waana facalo taas. Laakiin markay jacaylka ku imanayso, marka la hoos dhigay markaas wejidda waa jeclaaday haddaad ula jeedid, waa hoos dhigay caynta, wejidda wuu jeclaaday. Haddaad leedahay baadidiiyuu helana, wajada daallatahu, baadidiisuu helay, waxaan leenahay cayntaan fadxinaynaa. Wajada waa helay, innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Wajada wuu helay, wajada wuu helay, saasaan leenahay. Laakiin haddaad kala jeedid wuu jeclaaday, wejida waa inaad tidhahdo min baabi facila ee markaas aad ku keeni. Waxaa kaloo sidaas oo kale ah oo ay haleeshiyeen waqiha bimacnaa ataaca. Waqiha, waqiha bimacnaa ataaca, uu adeeca. Yaqihu, yaqihu ayuu isaguna ku iman. Waqiha yaqihu oo isagana shuduudkaas mooye isagana wax kaleba laguma arkinba, shaadnimadaa mooye wax kale laguma arkin. Waxaa kaloo la mida oo la haleeshiiyey wakima bimacnaa ihtama waxasina, waa murugooday. Wakima wuu murugooday. Yakimu, yakimu bikasri alcayn, yowkamu lama arkin isna, isagoo waddadii qiyaaska ku imanaya Oo yowkamu ku imanayo isagana lama arkin. Sheekhan saaxibulbaxraq marka isagu shantaasuu siyaadiyey: warika, waciqa, wejida, waqiha iyo wakiima ayuu siyaadiyey sheekhu. Haddii marka shantaas lagu daro siddeedda sheekhu inoo sheegay, 13 ayay isku gaarayaan. Laakiin sheekhan isaga la yidhaaho Harari, kitaabkiisa oo sarfiga uu ku sharxay Manaahil Rijaal, afcaal badanuu ku daray sheekhu, baduu ka dhigay, bad ayuu isagu ka dhigay sheekhu. Wuxuu ku soo daray wasica iyo wadi'a iyo ayuu isagu ku daray. Yaahay hadda Manaahil Rijaal hal nusqo qofkii hay soo qaato. Wasicuu ku daray, mana ka mid maahaba, laysa min baab min hada albaab, baabkanba ka mid maahaba. Oo wasica maxay ku timaadaa? Yasacu, yasacu caadi ah ayay isaga iman. Wadi'ana maxay ku timaadaa? Yada'u. Waaba sidii aan rabnaba, qiyaaskii caadiga ay ku imanba. Isaga marka sheekhu raximah ullahu tacaala aaduu baabkan u waasiciyey, baabka uu waasiciyey, afcaal badan ayuu sheekhu isagu uu inoo sheegay. Soma aragti? Waa kan sidaas waciqa, warika, haddana waa sidii intii aanu sheegaynay tan waqiha, ataaca, wacimana wuu sheegay. Wacima, wacima waaba rabnaaba iyadoo midaanu sheegayno waa sax. Wacima addaara bimacnaa xayaaha, wuu salaamay. Qaala ancim, ancim iyo cim sabaaxan, waa salaantii jaahiliyada ay dhihi jireen, cim sabaaxan, subax wanaagsan. Wacima addaara yacimu waa sax, taas waa min hada albaab, waa baabkan innagu aanu rabno. Wacima addaara yacimu xayaaha, gurigii salaamay. Wacima wuu salaamay, yacimu wuu salaamay. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mid a daaxa, isagana waa la haleeshiya. Daaxa yatiixu. Haddee daaxa see ficilo ku tah, see baabkan loo soo geliyey? Waa tii aan soo baranay soomaa. Asluhu dayixa, asluhu dayixa, dayixa, taxaraka xarfu alcilati wainfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan fasaara taaxa. Yadiixu, asluhu yadiixuna muxuu ah? Yadyixu calaa wasni yafcilu, yadyixu. Yadyixu hadduu yahay, idaa taxaraka xarfu alcilati wabijaanibihi saakinun saxiixun nuqilat alxarakatu min alcilati ila saakin asaxiix fasaara yadiixu. Saasoo baxay. Taaxa yatiixu, taaxa wuu halaagsamay, yadiixu. Waxaa kaloo sidaas oo kale lagu siyaadin taaha, taaha bimacnaa taxayara. Hadde taaha see loo yidhi waa facila? Tii haddaan soo sheegnay soo maaha. Tayiha uu ahaa asalkiisa, iclaalkaan soo marraaqay. Taaha yatiihu isaguna ku iman. Intaas inta culimmada agarkoodu ay sheegeen. Fiir marka sheekhu wuxuu yidhi wasaabica cashara minhaa wadi'a shay'a birijlihi ku dar, shaygii lugta ugu istaagay. Wadi'a bilkasri cala ashuduudi idaa daasahu, mana ahantan wadi'a waxbuu ku istaagay. Walaa yada'uuna waata qur-aanka ku jirta, walaa yada'uuna mawdican yagiidu alkufaar walaa yanaaluuna min caduwin nayla. Walaa yada'uuna yafcalu soo maa, yowda'u soo maahin asalkeedii, yada'uuna, walaa yada'uuna. Sheekh hadda wuxuu leeyahay isagu wadi'a yadi'u baabkanay ka mid tahay baabkan. Akharu lculamaana sidaas ma qaban, oo culimmada suraafta ahi iyagu taa ma sheegin. Wuxuu kaluu sheekhu inoo sheegay wathaamina cashara wasica uu ku daray haddana, wasica walaysat min hada albaab. Haddana wasicana baabkan buu ka mid maaha. Wasica yasacuba waay, sida wadi'a yada iyo kale baabkaasay ku jirta iyada oo kordhigu. Wuxuu kaluu ku daray sidaas oo kale sheekhu wahima walaysat min hada albaab. Inta kale marka kitaabku uu ku saxan yahay ilaa saddexdaas ficil maahane, saddexda ficil maahane waa sawaab inta kale. Ama saddexdan ficil waa kulluhaa laysat min hada albaabi, afcaashaas saddexda ah iyadu baabkanba ka mid ma ahan oo kuma jiraan. Ayb, macwariya almukhu ixwi ay ixfadhaa, afcaashaas xifdi, walaa taqis calayha hayraha, hayrkeedna ha uga qiyaas qaadan. Marka afcaashan markaad fiiriso, imisaan hadda sheegnay, isku soo aruuri dhammaantood ilaa daaxa iyo taaha iyo ku dar, Ya aana ma sheegnay? Aana bimacnaa qaruba, ugu dhowaad. Aana oo nuun ugu dambeeya ma sheegnay? Ku dar iyadana, noo xisaabiya. Marka inta kor aan uga soo darnay meeqa waa? Aana aan ku darayno meeqa waa? Intaan kor uga soo darnay 10 ya 9 miya? 10 waay, 10 ama ficil kaa maqan yahay. 10 waay, soo ma? 10kaas marka waxaan ku daraynaa sideedda hadda sheekhu inoo sheegay, 18 ficil inta hadda la og yahay oo baabkan ku soo arooray, baabu waritha, oo kasradaas mooye weji kale aan ku imanin. Wa adim kasran licayni mudaaricin yeli facala. Shadrigaasi wuxuu munaasib u yahay beydkan noo soo socda, dalwaawi faa'an. Halkaasaan isku xiri doonnaa markaannu gaarno casharka kale. Binaa'u lmudaarici, mudaarica dhisidiisii, min facula, facula laga dhiso, kaa'inun calaa yafculu uu ahaa. Facula marka mudaariciisi lagu keenayo, Badruddiin wuxuu ku yidhi yafculu ayaad ku keeni bidami lcayni, caynta gudideedii xaalu ahaadeen, fiihimaa fi lficlayni, fiihimaa fi lmaadi waalmudaarici lagu goday. Maadigana caynta ku god, mudaaricana caynta ku god. Facula yafculu. Wadaalika naxwu sharufa, wuu sharafoobay. Maxaa leedahay? Caynta god, yashrufu, sharafoobay. Wadarufa, wuu dhug lahaaday, yadrufu, caynta ku god. Walam yaji mudaarica faculana ma uusan imaanin calaa gayri daalika dammi, godkaas waxaan ahayn ma ku imaan. Waana sida sheekhu inoo sheegayo, waataan dhehaynay faculada sanduuq gaaban isaga xiro, warkeedu waa iska yaryahay, warkeedu iyadu waa iska kooban yahay, halkaas warkeedu ku dhammaaday. Wa binaa'uhu, mudaarica dhisidiisii, min facilo laga dhiso, bikasrilcayni xaaluu yahay faciluhu, kaa'inun mudaaricaasi calaa yafcalu ayuu ahaaday, bifatxilcayni xaaluu ahaaday, naxwu calima wuu ogaaday yaclamu, wasalima wuu nabadgalay yaslamu. Labada mithaal wuxuu kugu sheegayaa mucadde iyo laazim labadaba inay u qaybsamayso, marna mucadde marna laazim. Iyadoo mucaddaa calima yaclamu, iyadoo laazimana salima wuu nabadgalay yaslamu. Cayntay ka kor dhigantaa fiiri, cayntuna waa midaan isla ogeyn. Waqad tugsaru, in la hoos dhigaa la arkaa. Waqad tugsaru caynta facilo, wa facilo caynteeda mudaarica, caynta facila in la hoos dhigaa la arkaa, shuduudan liajli shuduudin, shaadnimo darteed in lagu hoos dhigo ayaa la arkaa, maca majii'i alasli, asalka imaatinkiisa micigiisana lagu hoos dhigo, asagoo asalkiina imanaya. Asalka muxuu la jeedaa? Qiyaaskii. Asagoo qiyaaskii imanaya ayaa haddana waddadii shaadka ahayd ay ku iman, oo laba wajiilo qolooyinkii ahayo. Wa cadamihi, cadami majii'i alasli, asalka imaatinkiisa la'aantiis in la hoos dhigaa la arkaa, oo hoos dhig kaliyahoo qiyaaskiiba uusan imanaynba, qiyaaskii uusan imanayn. Waa midda casharkeennu ku saabsanaayo, midda casharkeennu ku saabsanaayo. Falawalu, nooca ugu horreeya, nooca ugu horreeya waa noocee? Laba wajiilayaasha qolada ah, qolada laba wajiilayaalkaa. Kaa'inun awalkaasi fii tiscati afcaalin, 9 ficil ayuu ahaaday, bixasabi maa dakarahu. Hadda waa inta uu sheegay, inta uu sheegay way sheekha, intii aabbihiisuu sharxay mooye culimmadu way ka sii badiyeen, sida casharkii hore aanu ku soo qaadannay. Culimmadu intaa way ka badiyeene. Bixasabi maa dakarahu alwaalidu, waa inta waalidku uu sheegay, Ibnu Maalik raximah allahu tacaala uu sheegay. Wahiya sagaalkaas xasiba wuu maleeyey, yaxsibu wayaxsabu, labada wejiba oo ku iman. Wawaqira sadruhu, xabadkiisiyaa huray, yaqiru wayowqaru. Yaqiru yaa la iclaalina, yowqaru iyada waa nabad gashay, iclaal waa ka nabad gashay, wax iclaala yowqaru iclaal waa ka nabad, ma la cilaynayo yowqaru waa qiyaaska, laakiin yaqiru waa la iclaalina. Asluhu yowqiru yaad leedahay, sidaan hore u soo barannay, yowqiru yaad leedahay. Wa waxira waa huray xabadkiisii, yaxiru wayowxaru idaa tawaqada, xabadkiisu hadduu huro, haydan min haydin, cara hadduu la huro, cara hadduu la huro. Waxiradan waxay khaas ku tahay idaa tawaqada xasadana waa la yidhaha, markuu caraysan yahana waa la yidhaha waxirada, markuu xasad iyo uurgunud iyo cuqdad uu qalbigiisu la gubtana waxira waa la yidhaha, oo iyadoo labada macnoba waxirada waa ku timaada. Wa nacima waa nicmoobay, yancimu wayancamu nacmatan, nicmoobid.
Nadira idaa nadira, hadduu barwaaqoobo oo barwaaqo uu dego. Wa ba'isa waa baasoobay, yab'isu waa baasoobi, wayab'asu saa'ad xaaluhu idaa saa'ad xaaluhu, shakhsiga xaaladiisu hadday xumaato oo xaalad baasle uu la kulmo, waa faqiir wey, qof faqiiruu noqday. Wa adcimu albaa'isa alfaqiira, midka ilaah yiri baa'iska wax siiya kan baasoobay, ayay alladii saa'at xaaluhu, ninka xaaladda ku xumaatay. Ilahay wuxuu yidhi wax siiya, wa adcimu albaa'isa alfaqiira. Wayaisa, wayaisa wuu quustay, yay'isu wayayasu, inahu laa yay'asu min rawxi illaah, laa yay'asu min rawxi illaah ila alqowmu alkaafiruun. Gaalo unbaa naxariista ilaahay ka quusatay, wax kale naxariista ilaahay kama quustaan, ruux gaala mooye. Yay'asu wayaisa, yay'isu oo shaadkii ah, wayay asu, yey asu oo qiyaaskii ah, oo labadan ya xaggee u socdaan? Yay asu laba ya-ba nooga muuqatee. Ya
Mid waa fa'da, midna mudaaric.
baaraka allahu fiik, waa saas. Labada ya oo meesha nooga muuqanaya midna waa fa'dii, fa'dee hadde faaul maadi, maadiga fa'diisii ya-isa, midna kalena tii mudaaric xuruufi anaytu, xuruufi anaytu, midii xuruufi anaytu saas. Marka ha la yaabin labada odo, midba qaanad goonihii ka socotaa, midba qaanad gooni ah ayay ka socotaa dheh labada yood. Waaya wayey asu ayaa la yidhaha. Yaisa inqadaca amaluhu, idanqadaca amaluhu, yadadiilkiisu hadduu go'o, wax yadadiila iyo wax rajaa hadduusan lahayn. Maa adyaqa alcaysha ay dhaheen lowla alamalu, maa adyaqa alcaysha, nolosha adduunyada ciriiriyay noqon lahayd lowla alamalu, yadadiil hadduusan jiri lahayn oo qofku uusan naxariis ilaahay, fadli ilaahay rajayn lahayn, ciriiriyay nolosha ku noqon lahayd. Marka haddii qofka amalkiisu go'o, laakiin waa balaayo, inqadaca amalu haddii kugu dhacdo. Innahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqowmu alkaafiruun, kuwa ilaah yidhi qoladaas wey qolada amalkooda go'e. Washay-ana waa la yidhaah. Washaya maxaad u soo qadari? Ya'isa shay'a u soo qadar. Yacni muxuu kugu sheegi ficilka ya'isa laba macno inuu ku yimaado, inqadaca camaluhu iyo washaya calimahu, shaygina waa ogaaday. Ya'isa waxbuu ogaaday iyo waa yadadiil go'ay oo waa quustay, labadaba ku timaada. Wa minhu waxaa ka mida min ya'isa bimacnaa calima, ya'isadii oo bimacnaa calima ku timid waxaa ka mida qowluhu tacaala afalam yay'asi aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyeen ma oga miya anhu sha'niye low yashaau allaahu, ilaahay hadduu dooni lahaa hadya jamiici innaas, mafcuul bihigii u soo qadar. Low yashaau llaahu, ilaahay hadduu dooni lahaa hadya jamiici innaasi, dadka dhammaantood inuu hanuuniyo hadduu ilaahay dooni lahaa, lahada annaasa jamiican, inuu ilaahay dadka hanuunin lahaa. Dad ma oga miya jamiican dhammaan xaala yahay. Oo ilaahay hadduu doono mu'miniin wada toosan ayuu khalqigiisoo dhan ka wada dhigi karaa hadduu ilaahay doono, hadduu doono. Walow shaaa allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Marka ilaahay hadduu dooni lahaa dadka dhan hanuunku ku wada aruurin lahaa, falaa takuunanna min aljaahiliin, ha ka mid noqon dadka ilaahay qudradiisa jaahilka ka ah. Ilahay qudradiisa waasac, awoodda ilaahay waasac. Fiiri marka waweliha, weliha wuu jahwareeray, yelihu wayowlahu labaday ku imanay. Dahaba caqluhu, idaa dahaba caqluhu, shakhsiga caqligiisu hadduu tago, lifaqdi waladin, liajli faqdi waladin, walad weyntiisa dartiisa uu tago, ow lifaqdi xabiibin, ama xabiib weyntiisa uu la jahwareeray. Wayabisa shayu, shaygiyaa qalalay. Yeey labadii ood fiiri, mid walba qaanadii ka socotaa. Yeey bisu wayeey basu, dahabad nuduwatu, idaa dahabad nuduwatu, shayga qoyaankiisu hadduu tago. Wawahila waa fulayoobay, yahilu waa fulayoobi, wayowhalu jabuna idaa jabuna, hadduu fulayoobo. Wa fi shay'ina waa la yidhaha wahila fi shayi haddii fii lagu gudbiyo wahilada, wahila fi shayi haddii la yidhaha, wa fi shayi shaygi, wahila fi shayi shaygii ayuu halmaamay canhu, wa fi shayi yuu ku gafay dheh. Wahila fii haddii laga daba mariyo bimacnaa halida wa Wahila fi shay, wahila fi lxisaab aa la xisaabtii uu ku gefay. Wahila fi lxisaab, wahila fi shay, uu ku gefay. Haddii can laga daba maryana, wahila canhudan sheekhu noo sheegayo, wahila canhu shaygii nasiyahu idaa nasiyahu ay noqonaya markaas hadduu halmaamo. Laakiin fi shayida waa gefay, macnaa halida haddii fi laga daba mariyo. Wathaani nooca labaad waa noocii labaad oo shaadka keliya ku imanayee, kaa'inun haanigaasi fii amaaniyati afcaalin sideed ficil u ahaaday, wahiya amaaniyada warita wuu dhaxlay, yaritu wuu dhaxlay, weliya alamra arrinkiiyuu madax ka noqday, yeliihi arrinkiiyuu tawali, wilaayatan tawalin, wadaalika ka imaaratin madaxtinimo iyo wanaxwiha imaarada wixii la mida. Waxaa kaloo la yidhaha weliya shay'a ama weliya minhu, labadaba waa la yidhaha. Weliya shay'a weliyan qaruba minhu shaygii u dhowaaday. Weliya shay'a shaygii u dhowaaday, qaruba minhu shaygii u dhowaaday, macnahaasna way ku timaadaa. Wawarima aljurxu nabarkii ayaa bararay, yarimu in fatakha hadduu bararo, hadduu bararo, hadduu nabarku bararo. Wawarica rajulu ninkii xalaal mirta, yariicu waa xalaal miracan, waraacan xalaal mirasho, wa warican waricatan dheh, waricatan xalaal mirasho, waa laba masdaru ka wadaa. Yaricu waracan waricatan xalaal mirasho, waricatan xalaal mirasho, laba masdar ula jeedaa. Kan horaa laakiin qiyaasa waracan farixa faraxan oo kale kaasaa qiyaasa, kan kale waa iska shaad, waricatan shaad. Kafa idaa kafa hadduu shaksigu ka joogsado can ilmacaasi, macaasidii dunuubta hadduu ka joogsado, fa huwa shaksigii waricun, ismulfaacilkiis saasuu ku imanaa. Warica waa xalaal meertay, fahuwa waricun, ka farixa fahuwa farixun, waa nin faraxsan, saasuu ka iman. Xakaa Siibaweyhi, Siibaweyhiyaa wuxuu sheegay, waa imaamu Siibaweyhi, warica uu xalaal meertay yowracu ayuu sheegay, luqatan min luqatin luqa ahaan ayuu sheegay. Oo imaamu Siibaweyhi raximah allahu tacaala waricadan oo sheekhu hadda uunu yidhi kasra maahane wax kale kuma soo aroorin, Siibaweyhiyaa wuxuu ka sheegay bacdu luqaati alcarab inay qiyaasba ku keeneen oo qiyaas uu jiro. Yowracu Siibaweyhi sheegay inay jirto. Wawamiqa shaya, wawamiqa ashaya yamiquhu shaygiyuu jeclaan, miqatan jeclaasho, axabbahu idaa axabbahu shayga hadduu jeclaan. Wawafiqa alfarasu faraskiyaa wanaagsanaaday, yafiqu xasuna idaa xasuna hadduu faraska wanaagsanaado. Wawahiqa bihi shaygii ku kalsoonaaday, yahiquu ku kalsoonaan hiqatan kalsooni, ictamada idaa ictamada caleyh hadduu ku kalsoonaado shaygii. Shayga markuu cuskadu ku kalsoon yahay ayaa la yidhaha wahiqa bihi. Wawariya almukhu dhuuxiyaa ziyaade, yarii ida ktanaza hadduu bato dhuuxu hadduu bato. Wa ziyaadatu lmukhi daliilun cala asimani, ziyaadatu lmukhi daliilun cala asiman. Haddii dhuuxaagu bato waxay deliil u tahay inaad cayilan tahay, yani macnaha sidaas. Mahma dhuuxu yaraadana waxay deliil u tahay qofka naxaafadiisa iyo caatinimadiisa deliil u tahay, saa way macnaha. Wawariya almukhu dhuuxiya ziyaade, yari waa ziyaade, ida ktanaza hadduu bato dhuux. Waqayada sheekhu haadaa kan ayuu xiray, kaasoo alficla ficilka bilisnaadi u tiirin ayuu ku xiray, ilalmukhi loo tiiriyey. U tiirin muxuu ka wadaa? Isnaad. Wuxuu nala galay sheekhu cilmi balaaquu nala galay, cilmiga balaaqadu nala galay. Ayadaa mogtahay istilaax waxay isticmaalaan musnad iyo musnadu ilayhi iyo isnaad, iyagaa mustalaxaas afgaradkaas iyagaa iska lahaayo culamada balaaqada. Musnad iyo musnadu ilayhi ayay leeyihin. Ficilka iyo faacilka u kala yaqaan meesha ficil iyo faacil aanu leenahay, mubtade iyo khabar iyo musnad iyo musnadu ilayhi ayuu ku leeyahay. Marka bil isnaad muxuu la jeedaa? Yacni bijaclihi faacilan, mukhigiiyuu faacil ka dhigay, waa u tiiriyey, faaciluu ka dhigay waayo macnaha. Waqayada sheekhu haadaa kanuu qayday, kaasoo alficla ficilka waa ficilka wariye, bilisnaadi u tiirin uu ku qayday. U tiirin maxay tahay? Bijaclihi faacilan, in mukhigii faacil looga dhigay. Ilalmukhiyuu u tiiriyey sheekhu, mukh ayuu u tiiriyey. Ixtiraazin liajli ixtiraasin ka dhowrsasho min wariya azandu madagii ayaa huray uu ka dhowrsanayo.
Madagii ayaa huray, yarii waa huraha. Wariya zandu macnaha waxaa fahmi kara qofkii madag shida jiray oo baadiye joogi jiray. Yaa zandi maxaa laga wadaa? Madagtiyaa hurtay. Reer baadiyaha sha'nigoodu cajiib waa iska safrayaan, taraq ma haystaan, baasiin ma haystaan, nafta ma haystaan, geedow iska soo jabsanaa laba laamood, yaa laanna hoos u dhiganaa, dhexdu ka xurbina, aalisaa inta ugu xurbiyaan aa dhexda laga duleelinaa geedkan, waa la jeefinaa laanta, laanta kalaa lagu kor xurbinaa. Marka sidii saas loogu leeyahay dabayba dhalinaya. Zandiyaa la yidhaha zandi. Marka horay marka waxaa waaye neefkaaga uga gowraco, shaahaaga ku karso, oo isku dhammaatayba, dab meel fudud laga helay zandi kaas. Wariya waxaa shidmay oo huray azandu madagii yarii, kaas kasrihiisu marka shaad ma aha. Yariidaas oo faacilka wariyada faacilkeeda haddii azandu laga dhigo mudaarica kasraha saaran oo yarii shaad ma ahan uu ka wadaa. Goormuu shaad noqonaa yariida kasraheedu? Markii faacilku noqdo almukhu. Taas fa ina kasra cayni mudaaricihi, wariya zandugaas mudaariciisa, mudaarica cayntiisa hoos dhigiisu, laysa kasrahaasi cala shuduudi ma ahan, shaadnimo ma ahan, bal kasruhu calaa tadaakhuli luqatayni, laba luqo isdhexgeliddoodiiyuu ahaaday, laba luqo isdhexgeliddoodiiyuu ahaaday. Oo labada luqo isdhexgalay maxay ahaayeen? Labada luqo isdhexgalay waxaa weeye faacilku hadduu noqdo azandu ayaa maadigii marna laga bixiyaa waraa, marna laga bixiyaa wariya. Saas waa labada luqo isdhexgal. Iyo walistiqnaa'i kaaftoomiduu ahaaday bimudaarici man, shakhsi mudaariciisi lagu kaaftoomay, shakhsigaasoo qaala yidhi warazandu yidhi, qofkaasaa mudaariciisii la qaatay. Qoladii warazandu tiri, waraa waraa facalo ka bixisay maadigii, qoladaasaa mudaaricoodii lagu kaaftoomay. Bilfatxi xaaluu ahaaday waraa. Can mudaarici man, shakhsi mudaariciisi yaa laga kaaftoomay, shakhsigaasoo qaala yidhi wariya bilkasri ku yidhi. Qoladii wariya tiri mudaaricoodii waa layska tuuray. Wariya ilaa kuwaas mudaaricood muxuu ku iman lahaa? Yowraa uu ku iman lahaa, waa la tuuray qoladaas mudaaricoodii. Yaa la qaatay? Waraa kuwii yidhi mudaaricoodii, kuwii waraa yidhi mudaaricooda qaatay. Falihaadaa sidan darteed lam yarid wariya zandugu, wariya zandu ma soo aroorin, maca maa iladii kii micigiisa lama soo aroorin, shadda alkasru, kasruhu uu ku shaadoobay, fii cawni mudaaricihi, maagaas mudaariciisa caynkiisa qoladii kasradu ku shaadowday, qoladaas baabkeeda wariya zandigu nooguma jirin, mana ku soo aroorin. Bikhilaafi haada kani, bikhilaafi wariyalmukhu, wariyalmukhu khilaafkiisii u wariyalmukhu, laakiin waa noogu jirtay afcaasha haddii faacilku almukhu yahay waa noogu jirtaa. Liannahu sha'niye lam yusmac lama maqlin fii maadiihi maadii wariyalmukhu, wariyalmukhu maadigiisa laguma maqlin ilaa kasrulcayni maahane. Oo wariyada haddii faacilkeedu almukhu yahay kasrulcayn maahane wax kale carab lagama maqlin, bishardi an yakuuna alfaacilu almukh. Faacilku hadduu mukh yahay wariya maahane wax kale laguma maqlin. Laakiin haddii faacilku noqdo azanduna meeqa lagu maqlay maadigii? Labaa lagu maqlay soo maaha, waraa iyo wariya, saas wey macnaha. Bikhilaafi wariya almukhu liannahu shani lam yusmac lama maqlin fii maadiihi, wariya almukhu maadigiisa laguma maqlin ilaa kasrulcayni, caynta hoos dhigeedii maahane. Wa qowluhu sheekha hadalka uu yidhi ixwihaa, macnaahu qowlka macnihiisu ixfadhaa, afcaashaas xifdi oo walaa taqis calayhaa hayraha uula jeedaa, afcaal kale ha uga qiyaas qaadan. Hadda kitaabkana waa xafidi doonaa in shaa allahu tacaala, waana laysku imtixaani doonaa kitaabka, waa laysku imtixaani doonaa fahman wa xifdan. Walas'ilatu takuunu as'ila mufaaji'a, as'iladuna waxay noo noqon doontaa as'ila mufaaji'ah oo kadisa. Maalin hebel a laysku imtixaanaa maya, waxbaa laga bartay taas. Ajrubiga iyo markaan maraynaa waxaa laga bartay maalin hebel haddaan idhaha oo yo mucayano la samey, maalin hebel waa imtixaan, waxbaa laga bartay taas. Waxaa laga bartay ninaan imaanaynba maalintaasoo xagga iska joogay, Albaabka baan soo gelinba ilaa an yantahiya alikhtibaar, ilaa ikhtibaarka imtixaanku markuu ka dhammaado uu soo xaluulanaa markaas. Marka si taas aysan noogu dhicin, takuunu alas'ilatu mufaaji'a, iyadoo layska joogo aye ka soo bilaab alxamdu lilaahi laa abqi bihi badela ilaa dalwaawi faaa noogu keen hebelow. Saas afcaashii oo la haleeshiiyey min baabi waritha, 10kii ficiloo la haleeshiiyey, hebelow korka nooga sheeg. Saasay wax noogu dhacan socon doonaan si aan uga faa'iidaysanno wakhtiga meesha nooga baxaya. Idinkana wakhtigaa idinka baxaya, anigana wakhtigaa iga baxaya, si marka labada wakhtiba faa'iido iyo miro ay nooga soo dhashaan. Haddii kale wixii waxay noqonayaan kitaabkii marartu laa adri, kitaabkii soo maray waxna kama aqaano, soo maray kitaabkii dhammeeyey waxna kama aqaano ayay noqon. Taasna waxaan ku heli karnaa celcelis, casharka wax badan in la raacdo, lagu celceliyo. Haddii aadan yacni xataa ku talagelin kitaabka inaad xafido, mahmaa kitaabka aad ku celceliso wuxuu ku sawirmaa maskaxdaada iyo mimarigaaga ku sawirmaa, toos ugu qormi. Maa takarara taqarara, maa takarara taqarara, wixii soo laalaabta waa sugnaadaa, meeshuu ku sawirmaa maskaxdaasoo ku sawirmaad arkay haddii aad maarata kitaabka kusoo celceliso, kusoo celceliso. Marka imtixaanku wuxuu keeni qofku inuu kitaabkii mas-uuliyad iska saaro. Laakiin haddii la yidhaha yaan la is imtixaanin, dad badanoo iska jiifanayaa jira oo xuduurka nagu saacidayo, xuduurka oo nagu saacidayo, waa soo xaadiray un meesha ya. Marka meel bannaan buuxi meesha lagama rabo, in wax la bartaa la rabaa. Ya, meesha bannaan buuxi lama rabe, in wax la bartaa la rabaa, meeshii ay nooga caddaadaan mirahu nataa'ij. Marka waa noo saasay noqona insha allahu tacaala. Wa qowluhu waadim kasran waxay munaasib u tahay dalwaa wifaa'an. Wallahu subxaanahu wa tacaala.